Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedka duur oo aad maalinba ka daawataan Rajo Cable Sports markii laga reebo maalnimada Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan hadduu Eben raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doono milkiilaha kooxda Chelsea ee Roman Abramovich oo loo soo bandhigay inuu iska iibiyo kooxda Chelsea, Christensen oo iminka lala xiriirinayo dhinacayo kooxda Barcelona oo hogaamiyo Xavi Hernandez markuu furmo suuqa xagaagani. Qodobada kale aad ku daawan doontaana barnaamijyadeedkeena duur hadduu Eben raali ka noqdo waxaa kamid noqon doono kulankii xalay laga ciyaaray lugta koowaad koob Italy, kooxaha Inter Milan iyo AC Milan. Kama marna kulamada caawa laga ciyaarayo tartanka FA Cupka iyo koobka Italy. Liverpool oo caawa soo dhaweyn doonaa Norwich City, halka Chelsea ay boqon doonaan Luton. Qodobadaasi qodobadii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Diyaarinii soo jeedinba waa anigoo Cabdiqani Taraay. Waa maalnimo Arbaca ay taariikhduna ku asteysan tahay 2da Maarso sanadka 22. Qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan daawadayaal iminka kusoo dhawaada. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya. Milkiilaha kooxda Chelsea ee Roman Abramovich ayaa loo soo bandhigay inuu iska iibiyo kooxda Chelsea. Qodobareedkani waxaa intaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Xasan Cabdullaahi Waasuge.
Sida uu warinayo warsidaha Telegraph, Roman Abramovich ayaa si dhab ah kaga fikiraya inuu iska iibiyo naadiga milkiyadeeda uu leeyahay ee Chelsea, maadaama uu ka cabsi qabo in hantidiisa cunaqabateen ah ay ku soo rogto dowladda UK. Maalqabeenka ka soo jeeda dalka Russia ayaa dhowaan ku wareejiyey maamulka kooxdiisa shirkadda Chelsea, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisada ka dhalatay duulaanka Russia oo ku qaaday dalka Ukraine. Abramovich oo la sheegaya inuu xiriir dhowa la leeyahay madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaan weli wax cunaqabateen ah la saarin, balse waxaa ku dhici kara cunaqabateen ah haddii xaaladda Ukraine iyo Russia dagaalka haatan labada dal ka dhac socda oo sii socdo. Wargeyska Telegraph ee England laga leeyahay ayaa sheegaya inay jiraan saddex qeybooda oo xiiseynaya iibsashada naadiga Chelsea haddii Roman Abramovich oo go'aansaday inuu kooxda gebi ahaan uu iska iibiyo. Si kasta Roman Abramovich ayaa rajaynaya in qiimo aada u weyn ah uu ku iibiyo Chelsea, isaga oo iska diiday dalabkii ugu horreeyey ee lagu doonayay Chelsea in looga iibsado oo gaarayay 2.2 milyan oo lacagta yuuraha. Roman Abramovich ayaana lacag intaasi ka sarreeya ku doonaya inuu iskaga iibiyo naadiga Chelsea. Roman Abramovich ayaa Chelsea iibsaday sanadii 2004-tii.
Kooxda Tottenham ayaa xalay gebi ahaanba laga ciribtiray tartanka ugu faca weyn ee laga ciyaaro dalkaasi England ee FA Cupka, kadib ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo waxba. Qodobareedkani waxaa intaasi nagu sii dheereynayo waryaheena Daahir Diini.
Naadiga Tottenham Hotspur ayaa guuldarro xanuun badan waxa ay ka qaabishay naadiga Middlesbrough oo ka ciyaarta horyaalka labaad ama horyaalka Serie B-da Ingiriiska. Tartanka FA Cup-ka kulan ka mid ah ciyaartan oo waqti loogu talagalay ku dhamaatay gool la'aan 0-0 ah ayaa daqiiqadihii lagu daray ama 30-kii daqiiqa ciyaarta lagu daray daqiiqadii 107aad waxaa naadiga Tottenham gool ka dhalisay naadiga Middlesbrough, taasi oo sababtay in Tottenham isaga harto gebi ahaan tartanka FA Cup-ka. Tottenham ayaana la xusuustaa inay soo kabanaysay ama guuldarooyin isxigxiga ee horyaalka Premier League ay kasoo kabanaysay, balse tan ayaa noqon doonta mid niyadjab weyn ku ah naadiga uu hogaamiyo macalin Antonio Conte, waxaana laga yaabaa in Antonio Conte uu heshiiskiisa naadiga Tottenham Hotspur uu khalkhal galo. Naadiga Middlesbrough ayaa lagu xusuustaa inay horaan tartankan kaga soo cirib tirtay naadiga Manchester United, taas oo khasaare weyn kasoo gaartay naadiga Middlesbrough. Sidoo kale Manchester City ayaa usoo gudubtay horyaalkan ama wareega xiga ee tartanka FA Cup-ka, 2 gool iyo waxba ayayna kaga soo badisay naadiga Peterborough United.
Sidoo kale Crystal Palace ayaa xalay soo gudubtay, iyadoona Stoke City 2 gool iyo gool kusoo dubatay, waxaana Manchester City ay noqoneysaa in afar kamid a shantii sano ugu dambeeyay ay usoo gudbeyso wareega xiga ee tartankan. Tottenham ayaana waxaa kusii dheereynaya abaarta dhanka koobabka ka haysta.
Daafaca kooxda Chelsea iyo xulka Denmark ee Christensen ayaa waxaa lala xiriirinayaa kubiritaanka kooxda Barcelona ee ka dhisan dalkaasi Spain. Qodobkaasi waxaa intaa nagu sii dheereynayo waryaheena Ashraf Cabdulbaasid Macalin.
Naadiga ka ciyaarta Catalan ee Barcelona ayaa lagu soo warmaya in saxiixda koowaad ee suuqa xagaaga ay gacanta kusii dhigtay kawa xidiga heshiiska Chelsea dhacaya ee daafaca dhexe Andreas Christensen. Christensen ayaa laga warqabaa inay kooxdiisa Chelsea arrimaha heshiiska kordhin isku fahmi waayeen, wuxuuna muuqdaa mid ugu dambeyn soo afmeeraya kooxdii uu caruurnimo ugu biiray kuliyadeeda daayarta. Haddaba Barca oo Bayern kaga gacan sareysa tartanka daafaca Danishka ah ayaa sida haatan uu sheegayo saxafiga Gerard Romero heshiisa buuxa ah in xagaaga bilaash ugu soo wareego la gaadhay 25 sano jirkan. Heshiiska ee Barcelona la gaadhay Christensen, sidoo kalena ay ku doonayso Azpilicueta, ayaa fariina u ah Chelsea oo aan xataa Antonio Rudiger ilaa hadda wax horumar ah kala sameyn wadahadalka ay heshiis cusub kaga doonayso.
Haddii aan soo qabanna qodobka ugu dambeeya ee barnaamijyadeedkeena duuraad maanta daawan doontaanna, wuxuu noqon doonaa kulankii xalay laga ciyaaray derby Milan ee kooxaha AC Milan iyo Inter Milan oo kusoo dhammaaday barbardhac iyo wixii waxyaabihii laga calaameeyey kulankaasi. Qodobkanina waxaa intaasi naga sii dheereynayo Falastiin Khaliif Bife.
Derby Milano waxay ahayd ciyaar xiiso badan oo xalay ay isku arkeen labada kooxood ee ugu tunka weyn Derby Milano. Kulanka lugta hore waxaa xalay ciyaaray AC Milan iyo Inter Milan. Ciyaartan oo ku bilaabatay weerar iyo weerar celis ayaa labada kooxood midba midka kale culayska kubadda ku saaraysay si ay uga gaarto guul AC Milan iyo Inter si mid uun ay ula dheelmato guusha. AC Milan waxay la soo baxday wacdaro aanay hore ula imaan jirin, taas oo ay ku dooneysay damaceeda. Hase yeeshee Inter Milan uma aysan ogolaan wax fursad ah ee gool looga dhalin karo, halka beddelkeeda ay ku hami weyneyd in ay cashar lama ilaawaan ah u dhigto AC Milan. Balse labada goolhaye waa iska diideen in shabaqooda lasoo taabto, waxaana halkaas ku soo idlaatay natiijadii laga sugayay labada kooxood ee AC Milan iyo Inter Milan, waxayna kusoo dhammaatay ciyaartu 0-0.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadeedkeena duhur aad maanta ka daawanayseen Rajo Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Taraaya nii daadiinaya, farsamadii kaamiradan waxaa iga saaciiday Cabdisalaam Axmed Libalaawe. Intaa barnaamijyadeed sidaa lacayna kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.